Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Lan yaduruukum, idinma dhibayaan, ilaa adaa, dhib mooye. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalaan, yuwalluukum aladbaar, dabooyinkay idiin duwayaan, humma laa yunsaruun, kadibna loo hiilin maayo. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, nimankan gaaladii ihi waa yahuuddii Madiine degganayd, dhib ay idinsoo gaadhsiiyaanoo addinihi ma dhacayo, laakiin waxaa idinka soo gaadhi dhib af ah. Walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kahiira. Dhib baa idinka soo gaadhi oo afxumo oo cayo ah iyo aflagaadayn iyo wax ka sheeg iyo hanjabaad iyo waannu idinla dagaali doonnaa, wax noocaasa unbaa idinka soo gaadhi. Haddayse addinba qaadaan oy dagaal idinla galaan, iyaga unbaa dabada jeedin oo carari, loona hiilin maayo oo gargaar. Qofku haddii uuna xagga Rabbi garab ka haysanin, guul ma gaadhayo. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wa in yakhdulkum faman da aladii yansurukum wey. Haddaba iminka mu'miniinta dhibaatadan haysataay ee iyagii ay noqdeen dad laga guulaystay, lagu addoonsado dhulka, la daciifsado, gaaladii ay ka taagroon tahay, dhibaatada noocaasi waxaa weeye ka tegidda ay iyagu diintoodii ka tegeen. Waa ka Nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, waxaa dhici doonta inay isugu kiin yeedhaan ummaduhu oo sida dadka xeedhada cunayaay ay isugu yeedhaan oo kale laysugu kiin yeedho. Kolkaasaa waxaa yidhi, yaa Rasuulallaahi, ma yari aanu yarnahay daraaddeedba? Maya, waad badan tihiine, laakiin waxaad tihiin qashin oo waxa weeye ghusaa'un ka ghusaa'i sayl, waxaad tihiin daadxoorta oo kale oo qashin baad noqoteen weeye, oo dad dhintay oo diiniyadoodii ay dhimatay oo damiirkoodii dhintay oo dadanimadoodii dhimatay oo aan diintooda ku camalfalaynin baad tihiinoo deedna gudaafad baad tihiin. Saasaa gaaladu ay idinka guulaysanaysaa. Kolkaa hadday dadku diintooda ku taagan yihiin, gaala ka guulaysan maysa, laakiin kolkay diintooda iyagu ka baxaan, waxaa weeye in tansurullaaha yansurkum weeye, oo kolkaad adigu diinta Rabbi ku taagan tahay ayuu Rabbina garabkaaga yahay uu isaguna ku garab gelayaa. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, dhib yar mooye oo carab ah. Wa in yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalaan, se yuwalluukum aladbaara, dabooyinkay idiin jeedin, humma laa yunsaruuna, kadib loo hiilin maayo. Duribat, waxaa la yeelay, calayhim, dushooda, addillatu, dullinnimo yaa lagu duldhisay, aynamaa suqifuu, goobtii laga helaba, ilaa bixablin min allaah, xadhig Ilaahay inay qabsadaan mooye, wa xablin min annaas, iyo xadhig dadka ay qabsadaan mooye. Wa baa'uu, waxay la noqdeen, biqadabin, cadhay la noqdeenoo, min Allaahi, xagga Alla ka timid. Wa duribat calayhim, dushooda waxaa la yeelay, almaskanatu, miskiinnimo. Daalika, arrinkaa waa dilladaa iyo miskiinnimadaa iyo cadhadaasi waxay ugu dhacday biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay bay ka gaaloobayeen, wayaqtuluuna alambiyaa'a, nabiyadana way laynayeen, bikayri xaqin, xaqla'aan bay ku laynayeen. Daalika, gaalnimadaa iyo dilkaa ay nabiyada laynayaanina, bimaa casow, waa cisyaankoodii, wa kaanuu, waxay ahaayeen, yactaduuna, kuwii xadda tallaaba. Wuxuu yidhi nimankan dushooda waxaa lagu dul dhisay oo la laasimiyey oo sida qubbadda oo kale ay ugu dhex xaraysan yihiin dullinimo. Goob kasta oo lagu arkaba yahuudi sidaasay ku xukuman tahay, waabay ku shaabadaysan tahay. Darbigu labadaba wuu noqdaa, oo sida lacagta loogu shaabadeeyo xararka oo kaley ugu shaabadaysan tahay dullinimadu iyo miskiinnimadu iyo cadhada Ilaahay. Sidoo kale sida qubbaddu ay ugu duldhisan tahay oo kale ayay ugu duldhismaysaa. Ina asamaaxata waalmuru'ata waannadaa fii qubbatin duribat calaa bni alxashraj, sidaasoo kaley ugu duldhisan tahay. Waxay la noq goob kasta oy joogaan iyo wakhti kasta oy joogaan bay sidaa yihiin. Haddii ay diinta qaataan oy xadhigga Ilaahay cuskadaan, dulligaa way ka baxayaan. Hadday dadka islaamka ah heshiis la galaanoo ammaan loo guntana, dulligaa way ka baxayaan.
Maxaa ugu wacan miskiinnimada iyo dullinimada iyo nacladaasi? Maxay ugu dhacaysaa? Kufriga ay aayadaha Ilaahay ka gaaloobeen iyo dilkii ay ambiyada Ilaahay gardarro ku laynayeen, oo xataa fi ictiqaadihim bay gardarro ku ahayd. Kollayba waaba xaqla'aan ah, laakiin waxaa loo sii caddaynayaa xataa iyagaa qaba inay xaqla'aan tahay. Maxaa u geynaya dilkaa iyo gaalnimadaana? Cisyaan iyo xadgudub ayaa u geynaya. Duribat waxaa la yeelay calayhim dushooda addillatu dullinima iyo aynamaa huqifuu goob kasta oo laga helo, ilaa bixablin, ilaa mutamasikiin inay qabsadaan mooye, bixablin xadhig oo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday, wa xablin iyo xadhig oo min annaasi xagga dadka ka ahaaday. Wa baa'uu way noqdeen, bighadabin cadhay la noqdeen oo min Allaahi xagga Ilaahay ka timid. Wa duribad calayhim dushooda waxaa la yeelay almaskanatu miskiinnimaa la yeelay. Daalika arrinkaasi waa dilladaa iyo maskanadaa iyo cadhadaasi wuxuu ugu duldhacay biannahum bisababi annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna biaayaatillaahi aayadaha Ilaahay kuwo ka gaalooba, wayaqtuluuna alambiyaa'a nabiyadana way layn jireen, bikayri xaqin xaqla'aan bay ku layn jireen. Daalika arrinkaasi bimaa casow waa cisyaankoodii daraaddii ayay ambiyada u laynayaanoy u gaaloobayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna kuwa xadda tallaaba. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.